Kulanti wanaagsan, falaqayn kooban ayaan ku eegaynaa qaybtan. Imaaraadka Carabta waxaa la leeyahay xukuumadda Dani iyo xukuumadda Ciro ayuu la galay heshiisyo waaweyn oo aad u culus oo ku saabsan mashaariic laga fulinayo iyo baaritaano lagu samaynayo iyo qoditaanka macdanta. Shirkado ka socda Dubai ayaa soo gaari doona sidaan warbixinta ku haynay. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale eegaynaa sababta Imaaraadka Carabta awooddiisa u siiyey maamulada dalka oo uga wareejiyey dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobka saddexaad, buuraha Caalmiskaad, sababta caddaanka Daacishtu ay ugu biirayaan, Carabta ugu soo qulqulayaan. Waxaa la leeyahay waa go'aano ku saabsan macdanta ku jirta buuraha Caalmiskaad iyo qodobo kaloo waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya oo lasoo warinayo inay il gaara ku hayso qodobadan Imaaraadka uu ka fulinayo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa laga yaabaa inuu tago Dubai, ee xukuumadda Abudhabina uu kula shiro ee Abudhabi, siday muujinayaan warbixinada soo baxay. Waa 18-ka bisha February 2025. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya muuqaalkan, daawadaya. Aynu ku bilowno. Waxaa la leeyahay xukuumadda madaxweyne Ciro ee Somaliland ayaa la gashay shirkado laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Dubai. Shirkii uu ka qayb galay wixii ka dambeeyey, shirkadahaas waxay samayn doonaan mashaariicyo kala duwan oo isugu jira dhismo wadooyin, baaritaano batrool. Waxay sidoo kale samayn doonaan soo saaritaanka macdanta. Dahab ayaa ku jira dhulka, sida warbixintu sheegayso. Meele xitaa aan ka fogey magaalada Hargeysa ayuu dahabkaasi ku jira. Sidaan xogta ku hayno, shirkado laga leeyahay Dubai ayaa baaritaana ka sameeyey shakhsiyaad ay soo dirsatay muddooyinkaana baaritaan ka waday Somaliland oo ku saabsan arrinta dahabka. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in heshiisyo ay jiraan hoose oo lala galay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, heshiisyadaasina ay qayb ka yihiin in la soo saaro dahabkaas, xukuumaddana percentage laga siiyo, shirkadduna ay qaadato percentage. Sidoo kale waxaa jira heshiisyo kale oo waaweyn oo lala galay xukuumadda Ciro. Imaaraadku waxaa la leeyahay waxa uu ka shaqaynayaa qodobo ku saabsan, iyadoo xukuumadda Ciro ay dhex maraysa Imaaraadka Carabta, in dalalka waaweyn ee dunida laga gada qadiyadda gooni goosadka ee Somaliland. Warkaasi waa mid aan leexleexad lahayn oo xaqiiqa waaye. Dhinaca kale markaan eegno, isla heshiiskaasi mid lamida ayaa waxaa lala galay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Wuxuu ku saabsan yahay in Imaaraadku uu qayb ka qaato dagaalada argagixisada si looga saaro buurahan Imaaraadku uu ku haminayo wax soo saar inuu ka sameeyo. Siciid Deni dhowr mar ayuu tegay Dubai. Isla shirkadan Hargeysa joogta ayaana waxay tagta Garowe oo qayb ka ah fulinta heshiiska lala galay xukuumadda Dani. Ku darso, dhulka buuraha Caalmiskaad waa dhul lamagalaan ah. Sababta lamagalaan aan leeyahay waxay tahay waa dhul argagixisadu ay joogeen dhowr iyo toban sano oo ay ku qaangaareen, iyagoo qorshahoodu uu yahay in ku xidideystaan, ku ilmo dhalaan, ka samaystaan godad dhulka hoostiisa ah. Dadku waxay isweydiinayaan Carabta kusoo qulqulaysa Daacish ku biiraya iyo caddaanka ku biiraya iyo Afrikaanta dhulka nabadda ka yimid ee ku biiraya ayaa la isweydiinaya. Laakiin sida macluumaadka ku hayna, saraakiishuna inoo xaqiijiyeen, dhulkan waxaa la leeyahay waa dhul Ilaahay uu ku manaysta khayraad dabiici. Waa dhul ay ka howlgalaan shirkado muqallasiina oo argagixisada la shaqaysta, qorshahooduna uu yahay inay gurtaan dahabka. Carabta kusoo qulqulaya iyo xubnaha kusoo biirayana waa xubno doonaya inay ka sameeyaan dhaqaalo. Lacagta ka soo gasha canshuurta ay shacabka cabuureen ay ka qaadaan argagixisada Daacish waxaa ka badan lacagta ka soo gasha dhulka buuraha dahabka ka soo saaraan. Qalabay haystaan, shirkadaha u jooga oo iyaga la shaqeeya. Waxaad la socotaan xubno lagu qabtay ee Boosaaso in jeebabkooda laga helo lacago kumanaan doolar oo 10,000 oo doolar ay qayb ka tahay, in taleefanadii laga cararay laga helay boqolaal kun oo doolar ayaad la socotaan. Su-aashu marka waxay tahay, dhulkan waa dhagax. Gobolka Bari ninka yaqaana yaqaana waa gobollada ugu kulul Soomaaliya ayuu ku jiraa.
Gobolka Bari ama gobolka ugu kulul weeyaanba. Ka warran marka dhulka oo sidaas u kulul, meeshii dhagax ay tahay, dhagaxuna dee waa ka kulul yahay dhulka caadiga, sidaad la socotaan. Shaksiga Carabta ku noolaanaya ka warran marka. Yacni meeshaas waxay kaa tusinaysaa in shaksigan noloshaas cariiriga lacagta uu ka samaynaya ay ka badan tahay. Sida igu maqaalaa, ciidanku markii ay dagaalka galeen, waxyaabaha laga cararay soo bandhigay waxaa ka mid a qalabka dahabka lagu baaro. Qorshahaas marka waa qorshe argagixisadu halkaas ay doonayaan inay ka sameeyaan, yacni marin dhaqaalo muhiima iyo kab. Arrintaas marka iyadoo laga duulayo, dalalka Carabtu way fahamsan yihiin meesha ugu kheyraadka badan Soomaaliya iyo meesha kheyraadka uusan ku jirin, way fahamsan yihiin. Sababtay tahay inta sahanka gudaha Soomaaliya u timaaday Carabta waa maa cadadna maa xisaabana weeyaan. Hadday yihiin iyagoo qaab yacni shirkadeed ku howlgalaya iyo haddii ay yihiin iyagoo qaab yacni sirdoon ku howlgalaya, maadaama Soomaaliya aysan sugnayn xuduudaheedu, cirka layska soo maro oo dhulka yacni sidoo kale laysaga kala gudbo, arrimahaasina ay yihiin waddanku sida uu yahay kaliya. Su-aashu marka waxay tahay, waxaad la socotaan Maraykanku duqaynuu fuliyey, wou sheegtay, Imaaraadkuna duqaymuu fuliyey, mana sheegan. Sababtu maxay tahay? Xukuumadda Dani duqayn walboo la fuliyo waxay ku sheegtaa in Imaaraadka uu fuliyey. Midda Maraykanku fuliyey waxay ku sheegtaa xukuumadda Dani inuu Imaaraadku la fuliyey, Imaaraadkuna ma sheegto. Sababtu maxay tahay marka? Maxaa qarsoon? Shaqada xukuumadda Abu Dhabi ay ka wado Somaliland iyo Puntland way ka weyntaa miday ka fuliso Soomaaliya. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Xogta aan hayno waxay intaasi ku daraysaa ee diyaarado dagaal inay ka howlgalaan gobolka Bari. Way fiican tahay, ma xuma in argagixisada laga cirib tiro, waa wax wanaagsan, laakiin maxaa xiga weeyaan su-aashu. Tallaabooyinkaas ayaa marka u muuqanaya in dhulka hodanka laysku dagaalaya Soomaaliya, argagixisaduna hodankaas ay arkeen oo ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, Carabtuna ay arkeen Imaaraadku qayb ka yahay dhulka hodanka inay arkeen inay ka faa'iidaystaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, dhulka yaa iskale Soomaali? Yaa degan Soomaali? Yaa la raba inay maal gashato Soomaalida? Iyo sidoo kale ciday u aragto inay yacni la kaasho karto weeyaan. Intaasi marka laga soo tago, haddii argagixisada dhulkan laga cirib tiro waa waxa ugu wanaagsan, waaba qodobka ugu wanaagsan. Sababtoo tahay waddan waa iska celi kartaa, laakiin argagixisadu waa nin aan meel looga dacwoodo lahayn, diin kaa celinaysan jirin, dadnimo kaa celinaysan jirin, Soomaalinimo aan xeerinayn, bini aadinimo aan xeerin, yacni waxa ugu xun ee Soomaaliya ka jira weeyaan. Doodi kama taagna taa. Laakiin su-aashu waxay tahay, xukuumadda Dani dagaalkan inay gasho laba hadaf ayay dadku aaminsan inuu u galo Saciid Cabdullaahi Deni. Kow, inuu yahay musharax madaxweyne ee u taagan hoggaanka Soomaaliya, arrintaana ay u tahay lagasi siyaasadeed iyo guul, maadaama Xasan Sheekh kaarka uu ku ololeynayo uu yahay Shabaab ayaan la diriiray, Danina wuxuu ku ololay doonaa Daacish ayaan la diriiray. Waa labada qodob ee la isugu jaakirayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in la fuliyo heshiiska Imaaraadka lala galay oo hadda aan ka sheekaynayo. Labadaasi qodob ayuu madaxweyne Deni u galay dagaalkan. Labada qodob yacni waa laba qodob oo u danaynaya Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale waa laba qodob, qodob ka mid a wuxuu u danaynaya dadka shacabka in argagixisada laga dulqaado, waa qodob u danaynaya reer Puntland. Waay halkaasi markay joogto marka culaysyo waaweyn ayaa ka jira. Doodaha qaarna waxay sheegayaan in sababta Imaaraadku u ballaariya la macaamilka maamulada ay tahay dagaalka uu kula jiro waddanka Turkiga iyo waddanka Qatar. Turkigu, saad la socotaan, maraakiibtiisa badweynta Hindiya ay ku jiraan hadda, iyagoo baaritaano ka samaynaya batroolka oo 60% lagu guuleysta baaritaanadii. Qatar sidoo kale waa wadan sida Imaaraadka oo kale yacni si hoose ula macaamilo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda. Imaaraadku marka isagoo ka duulaya xiriirka dowladda federaalka iyo Dooxa iyo sidoo kale Ankara, in yacni dhinaca kale uu ka soo galo, isagoo qorshihiisu ay tahay inuu markaasi la macaamilo hogaamiyaasha gobollada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, mar walba dhinaca negativeka ayuu aadaa. Dowladdii Farmaajo sidaasoo kale ayay ahayd, Xasan Sheekhna hadda sidii oo kale weeyaan, wuxuu la macaamilayaa siyaasiyiintii mucaaradka iyo maamul goboleedyadii.
Waaya, halkaasi markay joogto marka isbedelo ayaa arrintaas mar walba waxay ku keenaan xilliga doorashada. Waxaad la socotaan Imaaraadka hadda markii casuumaadda uu u fidiyey madaxweyne Ciro, doodo ayaa ka yimid, waa la dhaliilay, aqoon-yahanku waa dhaliilay, siyaasigu waa dhaliilay. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni inuu Imaaraadku ka shaqaynayo kala goynta Soomaaliya. Xukuumadda Ciro iyadu cidday la macaamilayso waa gooni, laakiin mabda'a Soomaali weyn ayaa jira, mabda'a oo ay ku shaqayso siyaasadeeda dowladda dhexe Soomaaliya. Ma jirin marka siyaasi mucaarad oo ka hadla. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay la falgalaan waxqabadka dowladda iyo dhaliilaha dowladda, waxay ula falgalaan si maalinle ah weliba, ama qoraal ha ka qoraano ama warbaahinta ha u sheegaano ama si kale ha markaas ha u dhaliilaan. Laakiin ma jiro siyaasi maanta dhihi kara Imaaraadka Soomaaliya wuxuu ka wado waa qalad, ma jiro meeshaasi. Marka jawaab ficila ayaa kaga imaanaysa, jawaab ficil ayaa kaga imaanaysa. Way qodobkaasi waan ka gudbayaa. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu tago waddanka Imaaraadka. Ma cayimna maalintuu baxayo, laakiin warar hoose ayaa sidaasi sheegaya. Waxaa sidoo kale laleeyahay madaxweynuhu yacni iskuma wanaagsana xukuumadda Abudhabi oo muddooyinkan waxaa jira madmadow, laakiin in arrimahaas laga takhaluso ayuu qorshuhu yahay sidaan warbixintan ku hayno, oo Xasan Sheikh ayaaba ka maarmin Imaaraadka. Sababtaasina waa sabab ku saabsan yacni xilliga la galay oo ah xilligii lacagaha suuqa madow la bixi jiray, iyo sidoo kale xilligii ay suurtagalka noqo laheyd in yacni go'aanada la gaarayo lagu raadiyo dhaqaale lagu galo doorashada, iyo sidoo kale yacni dhaqaale ku saabsan arrimaha muushinada oo culays weyn ku noqon doono dowladda. Almuhiim, qodob waa qodobkaas. Qodobkeenna ugu dambeeya, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka hadlay shirkii xalay ee UPD ayaa bannaanka keena doodiisa ku saabsan arrinta doorashada. Wasiir Faarax wuxuu leeyahay ma jiri doono guddoomiye degmo, iska daa qof kale, guddoomiye degmo oo lagu soo dooro doono oo la magacaabi doono ma jiri doono. Waa dooda Faarax. Faaraxna waa taqaanaan meeshuu ka jooga madaxweyne Xasan iyo shaqada uu hayo.
Qaar badan oo ka mid ah wejigooda maanta uu halkan iiga muuqdo, saaxiibadayda golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, garabka haweenka iyo garabka dhallinyarada ee xisbiga, dhammaantiin iyo xubnaha oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo marnay oo aan xusuusanayaa markii la aasaasaya xisbiga UPD, dadku waa tiro yaraayeen, sidaan quruxda badanna badankood uma labisnayn, soo maa? Laakiin waxa ay lahaayeen himilo aada u weyn. Himilada axsaabtu ma aha in xukunka iyo kursiga la gaaro keliya ma aha, ee waa in dalkeenna Soomaaliyeed oo dowladnimada ay ka burburtay, duruuf adag soo maray, malaayiin ka mida ay qaxeen, midnimadiisii kala go'day, dadkiisii faqri iyo dhibaato iyo dagaallo sokeeye ay halakeeyeen, ummaddaas in isbeddel weyn lagu sameeyo, sidaas ayay ahayd himilada. Marka in xukunka la gaaro waa qayb ka mid ah waxa waxyaabahaas fududayn kara oo sahli kara. Adduunyada marka waa wax la yaab leh ayay noqotay, dal dhahaya dimuqraadi baa nahay, haddana xisbiyo ma lihin. Oo see dimuqraadi ku noqonaysaa haddaadan dadku aysan nidaamsanayn, usan is ogeyn? Sideed ku noqonaysaa dal siyaasadii dadkiisa ka shaqeeya aanay isgaranayninba oo wax ka dhexeeya aanan la arag? Sidaa daraaddeed madaxweynuhu waxa uu nagu hoggaamiyey markii horena, iyadoo dadku aysan u jeedin xisbiye in la sameeyo, In la sameeyo xisbiga PDP, waa isla joognaa asaasayaashiisii. Kadibna xisbiyadii kale iyo asxaabtii kale iyo siyaasiyiintii kale la isla doono oo la sameeyo midowga nabadda iyo horumarka in la sameeyo. Saaxiibo siyaasiyiinaan leeyahay, mararka qaar waa la kaftamaa, waa la yaabaa. War adiga xisbi ma ku jirtaa? Maya, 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 aniga xisbi iyo waxaas iyo hawshaas iyo ma aqaano. Mararka qaar dadka kaleba ku eedaynayaan, kaas xisbiyuu wataayo, xisbi baa meeshaan joogo, xisbiya. War meeshu waa siyaasade, sidee qof keligiis keli keli dad u socdo siday siyaasad u maaraynayaan, siday u wada lahaanayaan, siday ummad u hogaaminayaan? Runtii waa su'aal yaab leh. Waxay la mid tahay dadka aan xisbiyada ku jirin, waxay la mid tahay in la yidhaahdo garoonka Stadium Muqdisho cayaaraa lagu qabanaya, laba kooxoodaa cayaarta, soo maaha? Marka cayaarta la qabanayo, haddii dadka meesha iskugu yimid 22 qofoon la aqoonin oo ayaga aan is aqoonin, inta loo yeero la yidhahdo kaalay adinkaa cayaaraya cayaarteen, oo markay garoonka galaan la yidhaahdo adinkana kooxda A aad tihiin, kuwaana kooxda B waaye, oo aysan is aqoon, oo dhar gaar ah oo qolo kasta qolada kale ku garata aysan lahayn, oo tababar ay isla yaqaanaan aysan jirin, cayaartaas say u ekaan lahayd ma ii sheegi kartaan? Waxaas fawdaa la yidhaahdaa. Marka cayaar lama yidhaahdo. Saaxiibkaabaad jallaafo u dhigaysaa, war kuma garanaynin, raalli ahaw. Goolkaadaad mararka qaar dhalinaysaa, waxaad lugta ku jafaysaa midkii aad isku aad rabi inaad u baasto cayaarta isla dhistaan, ama waaba jebinaysaaba, soo maha? Sida meelaha qaar ka dhacda. Marka suuragal ma aha inaan siyaasad sax ah haysanno oo aan ka shaqayno haddii aanan lahayn xisbiyo, haddii aanan lahayn hal xisbi ma aha. Saas daraaddeed dalku wuxuu u baahan yahay inuu xisbiyo lahaado si uu u yeesho siyaasad sax ah oo dadweynuhu ay kala xisaabtamaan cidda ay dooranayaan oo ay talada u dhiibanayaan, inay kala xisaabtamaan ay u baahan yihiin. War maxaa shalay noo sheegtay? War adinku soo kuwiisaa ahaa ma ah? War adinku maxaa kaga duwan tihiin kuwan kaleeto? Marka cidda doonaysa siyaasad inay ka shaqayso waa inay xisbiyo samaysataa oo xisbiyo ka yeelataa. Qof keligii iska qaaqlaynayo oo meeshii iska ordayo ama dhahaya aniga reer hebel haddaan ahay, reer hebel haddaan ahay, taas waa siyaasad primitive la yidhaahdaa. Waa siyaasaddii, yacni maxaa la yidhahdaa, sevenkii adduunyada la abuurayay. Soomaalida maxay dhahaan? Seventy coorcoorkii miya? Waxaas waa siyaasadihii seventy coorcoorkii iyo waxaasoo kale weyn. Weliba dadka dhalinyarada ah waxaan aad iyo aad ugu sii boorinayaa, xisbigu waa meel lagu tababarto, waa meel la isku barto, waa meel qofka ay ka soo baxdo kartidiisa hoggaamineed. Xisbiga Nabadda iyo Horumarkana taas ayuu ku soo liibaanay. Haddana waxa uu dejiyey barnaamij weyn oo dadkiisa lagu tababarayo.
Oo wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Khiyaaray, nabadgelyo.